Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada programkeenii oon halkii kasii wadayno. Xadiis, kusoo dhawow programka, ii waran.
Waa fiican Axmedow, waad mahadsan tahay. Ciid mubaarak. Waxaan malayn maanta inay tahay maalinta ugu dambeysa ciidii. Alxamdu alshukri. Iiga war adigu maalmahaaga ciidda.
Wallaahi waa ciiddii si fiican baan usoo ciidnay. Waxoogaa intii ka dambeysana adugu shaqay iyo ciid baan isku yara dhex wadnay. Marka weekendigii hadda berri toolaa noogu horeyso oon si fiican usii ciidayna, insha Allah.
Aad iyo aad, waxaa isku soo hagaagtay 3 beriyo ciid ah iyo weekendigii. Waa long, maxaa la dhihi jiray, long holidays, long
Ha, long holiday, ha.
Long weekends, ya.
Aad iyo aad.
Marka ya asxaabay, barnaamij kusoo dhawaada. Waa ani Dr. Axmed. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa sida aan waaye hore aan kusoo qaadan jirnayba mid ka mid ah xanuunada dhimirka. Mid ka mid ah dhegeystayaasheena ayaana soo weydiiyey inaan bal fududayno ama si sahlan u sharaxno xanuunka dhimirka, xanuun ka mid ah oo la yidhaahdo schizophrenia. Axmed, si fiican mugu dhawaaqay?
Schizophrenia, ha, waa waxay ka mid tahay psychotic disorderska ka mid tahay. Marka psychotica markaan leenahay waxa weeyaan waa qofka ina miirkiisa ama maankiisu maqan yahay, siday Soomaalidu u yaqaaniin. Marka innaka waalina waa loo yaqaanaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan qofkani inuuna si saxa u fikiraynin, go'aamadiisu aynan wanaagsanayn marmarka qaarkood, marmarna uuna jooginba miyirkiisu, xaqiiqdii say wax u socdaana uuna war u hayn, inta badan uu ka daahsan yahay baa markaa psychotic la dhahaa. Marka psychoticgii baa iyaguna dhowr usii qaybsamaya oo waxaa ka mid ah tani hadda aad sheegtay, schizophreniada.
Marka psychoticaasna xanuuno badan baa leh saan filayo, bipolarka iyo kuwo badan.
Haa Xadiiso, waa runta. Horta qofku inuu psychotic noqdo oo marmar miirkiisu uu tago oo uu xaqiiqda uu ka yara baxo, waa runta, xanuuno badan baa leh. Laakiin marka ay dee muddo dheer socotay, dhibna qofkii u keenayso, ayaa la odhan karaa waa la diagnose garayn karaa. Marka haddaan qaybaha yara taabano, sidaad hadda adigu sheegtay, schizophreniadaas waa mid, waa ta ugu caansan inaku waalida u naqaano. Schizoaffective baa jirta. Marka schizoaffectiveku badana waxa weeyaan waa qofkiiyo xanuunkii waalida aan u naqaanay ama miyirkiisa uu ka tegaya qofkii uu iyo mood disorderkii, xanuunadii depressionki iyo bipolarkii aan maalinta dhaweed ka hadlaynay, labadii oo isku biiray ayaa schizoaffective la dhahaa. Iyadna waxaa jirta schizophreniform mid la yidhaha baa jirta. Kaasna waxa weeyaan waa adigu schizophreniadii oo laakiin gaaban oo bil ilaa 6 bilood gudaheeda mugta.
Marka 6 bilood gudaheeda markay gaaban tahay, maxaa dhacayo?
Marka calaamadahan soo sheegi doono ayaa jira, laakiin adigu wixii markuu 6 bilood daafana schizophrenia baa la yidhaahdaa. Intuuna 6 bilood gaadhinna schizophreniformka baa la diagnose garaya. Marka waqtiga ayaa muhiim ah labada diagnose.
Marka muxuu yahay marka xanuunkan haddaad guud ahaan ay sharaxda schizophreniada? Waa maxay schizophrenia? Sideena qofka looga diagnose garayn karaa ama looga daweyn karaa?
Marka Xadiiso, waxaa horta yaab leh, xanuunkani waa xanuun aad u yaab badan, because qofka miyirkii qofka marka uu, maxaa la yidhaahdaa, wixii waalida aanu naqaanay ama maankiisu sidii la rabay uuna u shaqaynaynin ama xaqiiqdii jirtay uuna si fiican ula socon, in noocyo badan buu noqonaya. Marka kaa schizophreniadan soo sheegnay, schizoformka, isaga oo mood disorderkii la socdo, schizoaffective la yidhaah. Waxaa kaloo jira mid la yidhaha brief psychotic disorder. Marka brief psychotic waxa weeyaan qofka in masalan qof ka dhinto oo markuu qofkaasi ka dhinto uu qofkii isku yaro darsamo, oo dadkiina waxay odhan jireen qofkii haa wallahi geeridii baa waashay baa la odhan jiray mugta, ama wax kale oo stress aad xoog badan intuu la soo darso uu ka bacdi qofka markaa la yidhaahdo alla qofkii uu ku dhuftay iyo wax saas ay dadkeenu yidhahdeen mugta.
Ama uu isku dhex yaacay.
Ama isku dhex yaaco, runta.
Waxaa kaloo iyadna jirta delusional disorder mid la yidhahdo, qofka fikrado khaldan uu aaminayo. Marka taa iyada maalin kalaan si fiican xoogga u saaraynaa. Ta kale aniga iga yaabisay baa waxay tahay shared psychotic disorder mid la yidhaha. Marka Faransiiskana folie à deux baa la dhahaa un malaynayaa, haddaanan pronunciationka khaldin. Marka taa waxaan aad ula yaabay markaan dhiganayna programka in qofkii hadduu qof delusionkan qabo ama waalidan qaba uu la nool yahay, inuu isaguna fikradihii qofkan uu aaminsanaa uu aaminayo. Sodo imika tusaaladan kusi waxa weeyaan, ilmo yar haddii ay hooyadii masalan waalan tahay oo kale ama ay psychotica qabto, then waxa weeyaan hooyadii hadday maanta tiraahdo kursigana ku fadhiya uu duulaa, oo ilmihii yaraa ilaa intuu yaraa ilaa intuu dee soo roonaanayaba uu bartay kursigana inuu duulo, maaragtay. Marka de waxaa laga yaabaa dad kale hadduu soo galaa inuu idhahdo, "Oo hooyo, kursiga ay ku fadhido uu duulaa," oo dadku markaa yaabaan oo idhaa ilmahani muwaalan yahay mugta.
Aad iyo aad.
Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan ilmuhu sidii ay hooyadii u dhaqmaysa unbuu u dhaqmayaa, waxyaabihii hooyadii ay aaminsanayd unbuu aaminayaa. Marka isaga lama odhan karo toos bay maskaxdiisu ay wax uga sii yihiin oo u khaldan tahay, laakiin waa waali la xidhiidha because qof kale oo xanuunsanaya oo waalan buu la nool yahay, uu la kor ayaa koriyey, wixii qofka aaminsanaay oo kale uu aaminay mugta.
Habdhaqanka marka uu qofkan kursigan inuu duulayo sheegayo, qof aan maskaxdiisa fiyooweyn bay kasoo raacaysaa.
Waa kaas, waa xanuunkii la isqabadsiinayo oo kale, waa kaas.
Qaadsiinayo, ha, oo dhaqan ah, behavioral ahaan laisqaadsiinayo, laakiin maskaxdii ay tahay sax laga yaabo.
Maskaxdiisa xanuun ma qabto, ha, waa runta.
Xanuun ma qabto. Wallahi taas wax badan isu gudbin karaa markaas.
Ha, de waa weyn haddii aad ku dhex jirtid dad, maxaa la yidhaahdaa, fikrado waalwaalan aaminsan, aad kusoo dhex kortay, de adiguna waad aaminaysaa mugta.
Calaamadaha marka schizophreniada, marka aan kasoo qaado hadda midaan weyn oo kale oo ah qofku inuusan xaqiiqdii la soconin oo ku dhahaya dee maaragtaye horteyda waxaa kusoo degtay helicopter ama maaragtaye waxaan ahay waan buubaa habeenkii, waa calaamadaha kowda ah ee aan qofka xaqiiqdii uu la soconaynin. Marka calaamadihiis maxaa kaloo ku jira?
Calaamadaha intaan u yaro gelin, laba kaloo muhiimaan ku dari.
Sax.
Midi waxa weeyaan waa substance induced psychotic disorder, so qofka daroogo ama maandooriye qaatay oo markaa isaguna sidii qof waalan oo kale noqday. Imika waxaan xasuustaa waa aan Africa joognay baan xasuustaa wiilaan saaxiiba nahay baa jaad cunay mugta. Marka jaadka waagii hore muuna cuni jirin mugta. Marka habeenkii ugu horreysuu jaadka cunay,
isku dhex yaacay.
Ayuu wuxuu ku leeyahay gidaarkiibaa ila dhaqaaqaya. Waxa ugu daray sheekada ugu qosolka badanna waxay ahayd, aabihii baa soo agmaray mugta. Aabihii baa ku yiri, "War waa maxay sidaan aad u dhaqdhaqmaysid? Maxaad samaysay?" Waxbuu yidhi mugta. Aabihii buu u qaatay wiil yaroo isku da' yihiin mugta. Markaabuu odaygii isku taago yidhi, "Waryaa, maxaa kaa gala adiga saan u dhaqmay?" mugta.
Sida ficiisa oo la dhaqmay.
Isaga wuxuu la noqday odaygii dhannaaye aabihii waa la noqday wiil yaroy saaxiibayin oo kale oo saa wuxuu bilaabay dee odaygii isaga inay isgalaan oo isfeertamaan mugta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markii dambe kuwo kaloo walaalihi meesha jooga ayaa ina xanaaqo yidhi, "Ma aabuu la dagaalamayayo?" Isaga oo xogaa leera jilciya banaanka loo soo tuuray mugta.
Miskiin.
Marka isaga waxa u keenay haddaba waa jaadka maalintii ugu horreysay ayaa ku riday psychotic symptoms, inuu hallucination uu dareemo, wax si kale ula ekaadaan oo dadkii siyaabo kale ula ekaadaan mugta. Mid kaloo igana muhiim oo dadka brown ee Soomaalidu ay aad u yaqaaniin ba waxay tahay medical condition. Dadku marka ay xanuunada qaar ku dhacaan, maaragtay, sida imika brain tumorka oo kale, maxaa la dhahaa, fiixda ama waxa kasoo baxaa madaxa, ama dhaawaca madaxa gaadho oo kale, haddii qofku accident galo oo kale.
Aad iyo aad.
Marka kuwaana waa laga yaabaa qofka inay u keenaan calaamadihii waalida oo kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waa run, xanuunada qaaran kaa dhexgala, Axmedo, way keeneenoo 1997-dii baa waxaa igu dhacda malaria. Marka Soomaaliya aad baa loogu yaqaana, dayrta biyo badan baa la dhihi jiray. Dhulkan northeastern Kenya, Gedo ilaa Soomaaliya inteeda badan waa daadad badan baa ka dilaacay. Marka waxaan xasuustaa diyaarada cunno daadinayso jidadka maadaama ay xirmeen. Marka Habeenkii markaa seexdo diyaarad baa maskax madaxayga ka dhex socon jirtay markii malaariadaas igu dhacday. Waxaa kaloo nin saaxiibka ii sheegay xataa karoonihii markii qandhada qof dadka ka badatay inay noqdeen dee qaabkaasi waaliga ah oo psychotic ah. Marka muxuu qofkaas u noqonayaa laakiin? Muxuu qofka sidaa u noqonayaa?
Wallaahi waxa weeyaan xanuunkani sida uu de maskaxdiisa uu raad ugu yeeshay bay ku xidhan tahay iyo meelaha maskaxda uu dhibku gaadhsiinayo mugta. Iminka brain tumorka oo kale waxa weeyaan meelihii qofka uu ka fikirayay ama process garaynaysay, maxaa la dhahaa, perceptionkiisa, sida uu wax u arkayo ama sida wax u turjumanayo process garaynaysa baa laga yaabaa inuu kasoo baxay buro oo ay marka meeshii ay raad ku yeelatay. Marka haddii aan kusoo noqdo su-aashii horeed weydiisay, xanuunkan horta laba calaamadood baa ugu waaweyn. Labada calaamadood ugu waaweyn midi waa hallucination baa la dhahaa. Marka hallucinationku waxa weeyaan qofka inuu arkayo, maqlayo, urinayo, dhadhaminayo, dareemayo waxyaabo aanan jirin. So iminka qof baa ku odhanaya, qof baa daba socday, soo ma arkaysid ninka meeshaa socday daba socda? Marka adigu aad eegaysaa, wax nina ma arkaysid, laakiin isagu uu eegaya, nin buu arkaya mugta. Marka waa hallucination, waxyaabahayna dadka kale arkayn buu arkaya mugta.
Ya, sax.
Urtiina waa saas. Maqalkuna aad buu nagu badan yahay. Dad maqlay waagaad yaraad waad garanaysaa, dad maxaa keligood iska socdo maanta dhan hadlayo oo ku odhanaya qof baan la sheekaysanaya, ama hadday rabaan baanan ku odhanaynin, laakiin aad dareemaysa inay wax la sheekaysanayaan mugta. Marka qaybta hallucinationku waa midda ugu weyn. Midda kale labaad waa delusion. Delusionku marka waxa weeyaan qofku inuu aaminsan yahay fikrad khaldan. So sidii hadda mar dhaweedaan sheegayno kale, qofku inuu aaminsan yahay inuu buubayo, inuu aaminsan yahay in la daba socdo, inuu aaminsan yahay in, maxaa la dhahaa, dadkoo dhan jecel yihiin, inuu aaminsan yahay in la wala neceb yahay. Adugu wax alla wixii fikrad khaldan ee uu aaminsan yahay laakiin aan ku salaysnayn xaqiiqda, aynan jirin, maaragta. Taasina delusion baa la dhahaa. Qaar baa ku odhanaya malaa'ig baa nahay, qaar baa ku odhanaya malaa'ig la hadalaa, qaar baa ku odhanaya, maxaa la dhahdaa, anigu waabaan dowladda madaxweyne u ahaa, waxyaaba noocaas oo kale oo aad uga yaabisid mugta.
Iyo ayagoo dhaho maaragtay awoodaha dhowmaalaysto baan ugu dhex jirto.
Waa kaas, waa kaas. Marka labada calaamadood baa ugu waaweyn oo ugu muhiimsan. Marka calaamadaha kale ee soo raaca iyada laftigeeda qaybo kale leh, laakiin disorganized and coherent incoherent speech. So waxa weeyaan qofka hadalkiisii mararka qaarkood inuu is yeelan waayo, hadalla aanan islahayn ay iskaga hadhadlaan. Waad aragto dadka iminka dee Africa oo kale dariiqyada iska socon jiray ee iska sheekeyn jiray badanaa markay sheekeynayaan hadaladooda macno weyn ma samayn jirin mugto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
In fikradoodu khaldan tahay, strange behavior inay badanaa sameeyaan ama dangerous. Soomaalidu badanaa dadka waalwaalo way ka cabsan jireen. Waxyaabaha looga cabsan jiray waxay marmarka qaarkood waxbaa istusayo oo markay wax istusaan ayay ficilo aad halis u ah ay samaynayaan mugto. Waxaa kaloo jirtaa movement ama dhaqdhaqaaq aanan caadi ahayn. Marka waxaan xasuustaa example qof xanuunsanayay oo catatonic schizophreniada mid la dhaho catatonic baa ku dhacdo. Marka catatonica qofka waxa weeyaan haddaad maanta gacantiisa cirka gacanta bidigna kor u taagtid, gacanta bidixna aad dhinac dhinac u leexisid, sidaa aad u leexisay wuu saacadan ku joogaya mugta.
Sida robotkii.
Ya, waa sidii robotkii, wakaas. Haddana waad hoos baad u leexinaysa, haddana sidaad u leexisay wuu ku joogaya. Marka catatonic baa la dhahaa. Ama haddii kale waxay sameeyaan waxbuu maanta dhan lulayaa, gacan buu lulayaa ama madax buu lulayaa, wax saas mugta.
Ha, yani ficil uu ku celcelinayo.
Ficil uu ku celcelinaya, ha. Marka waa qolooyinka catatonica qaba. Marka schizophreniadu positive symptoms iyo negative symptoms.
Su-aashaas rabo inaan ku weydiiye, haa. Hadda ka hor tiri qaar waxaa ku jiro aan qofkii la garanaynin iyo kuwo uu hadlayo, saas camal aad igu sharaxda marka.
Aha, waa kaas. So positive symptomsku waa wax bini'aadanka kale ka maqan oo iyagu ay leeyihiin, sidan hallucinationka iyo delusionka iyo negativeka waxa weeyaan waxay dadku leeyihiin laakiin iyaga ka maqan. So waxaa ka mid ah Inay masalan isnadiifiyaan oo kale, inay, maxaa la yidhaahdaa, in activityga ay shaqo qabtaan ama meelaha ay jecel yihiin tagaan ama iskuul tagaan ama xidhiir dad la yeeshaan, inay bini'aadankii dhex galaan oo shucuurtoodii iyo waxoogii la share gareeyaan. Marka calaamadahabaa inta badan ugu muhiimsan. Inkastoo ay schizophreniada laftigeedu markaa lasii kala qaybin oo disorganize iyo catatonic aan ku sheegaya iyo dhowr noocaas ay kala leeyihiin, laakiin marka la isku soo duuduubo calaamadahabaa inta badan ugu muhiimsan.
Marka labadan calaamadood ee positiveka negativeka noloshooda saameyn intee le'eg ku lahaanaya? Matalan negativeka kale waxaad ii sheegtay inuusan qofka hadlayninba oo waxba uusan danaynayn. Markaasoo kale see looga daweyn kara xanuunka?
Wallahi dawadu iyadu horta waa gooni, laakiin xagga saameynta marka la eego, waa runtaa, saameyn weyn bay ku yeelanaysaa oo dee negativekii wuxuu saameyn ku yeelanayaa xidhiirkii bini'aadanka uu la lahaan lahaa, hadday noqoto inuu guursado, hadday noqoto caruurtiisa inuu la dhaqmo, hadday noqoto, maxaa la dhahdaa, xaaskiisa in uu la dhaqmo, xidhiirkii bini'aadanka iyo isaga laftigiisu inuu de qof bini'aadan oo xayi oo nool oo socdo oo dadkii dhex galay oo noqdo, taabay wax weyn u dhimaysaa. Positivekuna badanaa waxay wax u dhimaysaa noloshiisii, inuu ama shaqaysto ama inuu wax barto ayay wax u dhimaysaa. De qofka hadduu fikrado khaldan aaminsan yahay, dadkii iska hor imanayaan.
Dadka iska hor imaanaya, sax.
Ha, shaqadii markaa ma shaqayn karo, wax ma qabsan karo, noloshiisiina markaa ma maarayn karayo. Marka waxay noqonaysaa in laga warhayo, la daryeelo ayay noqonaysaa mogta.
Markan laga soo tago calaamadaha, waxyaabihii hadda ugu dambeeyey, ma jiraan calaamado kale? Badanaa xanuun waxaa jiro calaamado intay leedahay haddana calaamado kale kusoo kordho. Marka intaas aan sheegno maya, calaamado kale oo hadda waayadan la helay ma jiraan?
Wallaahi calaamaduhu horta intan waa intii ugu muhiimsanayd baan sheegnay. Laakiin waxaa kaloo muhiima schizophreniadu ama psychosisku isku sima loo arkaa dhaqamada mugta.
Sax.
Marka iminka waxaan naqaanaa qolooyinkan indha yartee Hmonga ayaa anaka meeshan aan deganahay aad u degan mugta. Marka waxyaabaha iga yaabiyey iyo waxay aaminsan yihiin qofku marka uu psychotiga qabo inaa la doortay, qof la doortay uu yahay oo markaa isagii loo raadsanayo inuu wax daweeyo, maadaama oo la doorto, dadkii laga doortay mugta.
Haye, waana wax oo khuraafaad ah oo aan cilmi ku dhisnayn.
Kolley iyaga dhaqankoogu saa buu leeyahay. Marka waxyaabaha taa ay dadku badanaa u qiimeeyaan ba waxay tahay in qofkii xaggii wadamada gaalada loo arkayo qofkan inuu qof wax u dhiman yihiin uu yahay.
Dhiman yihiin qofkan waxaa la leeyahayba waa qof awoodo badan gaar a yeeshay ee waxaa la weydiiyey wax badan buu ogyahay.
Aad taa iyo de in la ixtiraamayo, la sharfayo oo la qiimeynayo mugta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, marka dad badan baa hadda iminka dood ka taagan oo yidhaahda wadamadan westernka ama gaaladu armay dadka xanuunsanaya ay qiimo tirayaan oo ay u arkaan un dad masaakiina oon waxba qabsan karayn oo u baahan in la caawiyo. Xagga wadamada qaarkoodna, wadamada Asia siba indha yarta iyo Hindiya meelahaas, la sharfayo, loo arkayo qofkii inuu qof qiimaysan uu yahay mugta.
Aad iyo aad, haa, oo dila oo kusoo degtay burhaan gooni ah.
Sax.
Wallaahi dee Soomaalida naftirkooda niyahow, taasi haddaan ka eego niyo waan yaro leenahayba hebel waxbaa kusoo degay, qooranaa kusoo degay waan dhahnaa, laakiin kama faa'iidaysano qaybtan hadda communitygaasi ay uga faa'iidaystaan oo dhahaan qofkani yacni awoodo gooni u yeesho ma dhahno. Marka yacni taasaa igu soo dhacday.
Sax. Waa runta.
Marka
Waa runta, waa runta. Midda kale, sheekooyinka igu qosolka badnaaba waxay tahay delusionka ama hallucinationka, qofku inuu arko waxyaabo aanan dadka kale arkaynin ama uu aaminsan yahay fikrado aanan dadka kale aaminsanayn. Laftigeeda annaku xanuun ma u aragnaa?
Marka case baan xasuustaa maalin islaan caddaana oo psychologist oo diagnosis ku sameynaysay islaan Soomaaliya mugta. Markaaba waxay ku tiri, wax maad aragtaabay tiri, waxyaabo aanaan dadka kale arkaynin.
Arkaynin iyo wax ma maqashaa dad kale aan maqlayn.
Markaa bay tiri, haa, rooxaantii baa noo timaado oo meelaha yimaadiin baan salool u daadinaa bay tiri mugta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Islaantii waxa weeye buuggeedii iyo qalinkeedii si fiican inta u qaadatay bay wallaahi si fiican wax u qortay mugta. Markaabay tiri, oo ruuxaanta ma la hadashiino? Markaabay tiri, haa, waan la hadalaayo, waxaan idhaahnaa soo dhawaada, soo dhawaada, oo saloolka ayaan u daadinaa.
Laakiin maxay marka, Axmed, haddaan kaa dhexga, maxay ku kala duwan yihiin qoladan hadda ay sheegaysay iyo Soomaalida? Se islaantaas tiri soo wax isleh ma ahan, ma isku soo dhowa?
Ha, way isku dhow yihiin, way isku dhow yihiin, laakiin dee islaantan caddaanka iyadu markii dambe waxay samaysay, dee islaanta waxay damcday intay qabato inay psychiatric ward ay geyso, islaantii dee ku xidho meel psychiatric.
Calaamadaasna calaamad iska caadi ah bay ahayd oo aanan ahayn calaamad.
Iyaga de eeg, iyaga waa hallucination. Qofkii markuu yidhaahdo waxbaan arkaa ina dadkan kale arkaynin, uuna aaminsan yahay fikrad ayna dadka kale de aaminsanayn, aniyada labadii calaamadood ee ugu waaweyneydba meesha ay ka heshay muqta. Laakiin innaka dhaqan ahaan dee caadi baa loo arkay inay dadku ay ruuxaan arkaan oo ina salool loo daadiyo oo wax dee dhaqankeenna caadi ka ah buu ahaa, laakiin dhaqanka gaalada xanuun loo arkayo mugta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, marka marmarka qaarkood misdiagnoska laftigiisu saabuu u dhacaa, in maxaa la yidhahdaa wax innaka loo arkayo inuu yahay caadi, in ay iyagu u arkaan xanuun oo qofkii markaa laqaqabtoo la yidhaahdo hala xidho uu waalan yahay mugta.
Ha, laakiin dhaqankeeda inay wax ka ogaataa fiicneed soo maahan, inta aysan waxani qaybtaa kale u qaadan? Culture considerationku waa muhiim, soo maha?
Ha, cultural considerationku waa muhiim, oo iyada waxaa la rabay inay de annaka iyo gabadhii u turjumaysay iyo inay weydiiso oo tiraahdo waxani dhaqankiina macaadi buu ka yahay mise waa wax iyada u gaara, inay tiraahdo ahayd mugta. Marka tii may odhanna, way la booday ilaa markii dambe dee laysku qayliye, la yidhi maya, maya, islaantani ma xanuunsanayse, ha kaxaynin, ha geynina meelahaas.
Haddaan qaybtan usoo degno, qofkan xanuunkan la daalaadhacayo waa ognahay stigma iyo faquuq iyo waxbaa la xiriiro.
Sax.
Qofka qabo sidee buu oola macaamuli dadka kale, see u fahmi karaan inuu xanuunkan qabo lagu faquuqin?
Wallahi horta xadiiso waa arrin aad muhiim u ah. Marka waa inaan eegno horta faquuqa laftigiisa. Soomaali badan waxaad moodaa qofka marka ay yidhaahiin uu waalan yahay inay naftooda uga cabsadaan oo yidhaahiin qofkan waa qof waalan, inuu ku dilina iska ilaali mugta. Qofkiina mar haddaad ka cabsanaysid, dan way adkaanaysaa inaad la dhaqantid ama aad u dhawaatid mugta.
Aad iyo aad.
So marka hore horta inay dadku fahmaan in qofkan xanuunsanaya uunan ahayn qof dhibaato cid u geysanaya intooda badan. Hal hal qof oo dhib iska qabo oo markaa dhibkaa kula duldhacay qof kale way dhici kartaa, laakiin intooda badani dadku waa dad hawlahooga iska haysto oo haddaanan la aflagaadayn oo faraha lala gelin aanan dhibaynin mugto. Laakiin dhaqankeenna waa taqaanaa, qofkii baa la rabaa in la iska caayo oo la yidhaha warkaagan waalan, warkan, warkan. Marka hadhow markuu xanaaqo dagaalamana waxaa la leeyahay waa nin waalan, ma arkaysa inuu dagaalamo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka adigu experiencekaaga iga waran markaad aragtay dadkan soo loola dhaqmay.
Anigu niyahow hal qof baan la no, laba qof baan la shaqeeyey. Ama maamo da' bay ahayd, adigu lixdameeyay jirtay, waxayna qabtay schizophrenic bipolar type, schizoaffective bipolar type ay qabtay.
Ha, sax.
Oo laakiin nooc ka mid ah noocyada hadday ah sheegto un ah oo tan hoos imaanayso. Marka badanaa waxaa lagula tacaali jiray daawooyin ay u badan yihiin mood stabilizer iyo antipsychotic medication. Way jirtaa dee marmar qaarkood markaan la shaqeynayo inay dhahdo hebel hebel baa banaanka joogo, islaan madow baa garaacayso, imika soo celinaa. Aan dareemayo dee inay tahay wax oo ah dee xaqiiqda caadiga jirto.
Sax.
Marka markii aan bulshadeenna iyo East Africa aan ku laabto, No, way jiraan dad badan oo dee mataqaanaaye aan arki jiray oo dabeecadda dadkan aan la shaqeeya lahaa awoodo gooni ah sheegan jiray, dhihi jiray waxaasaan aragnaa, saasaa dhacayso, hala diyaar garoobo, saasaa jirto. Marka sida hadda aa sheegayso kale, maama waxaa jirto xaafadeena deganaan jirtay oo ayadoo saasoo kale dhihi jirto waa la isoo siyaartay xaafadahay mari, waxay leedahay waxaas waxaasaan aniga saasa loo diyaar garoobo, bunkaas hala duwo, neefkaas hala qalo oo noocaas iyo noocaas ah. Marka waana la aaminsana, waana loo samayn jiray amarkeedaas, sida hadda qoladaas aa sheegto kale looga faa'iidaysan jiray. Marka saan ku tuhmaya dee maamadaasi dee waxaan filayaa inay xanuunadan qayb ka mid ah leedahay. Marka sidee baa, Axmedow, daweynteeda istaraatiijiga ah iyo tacaalisteeda dadkan xanuunkan qabo loo samayn karaa?
Xadiiso, waa runta, 5 daqiiqaa noo hadhee. Xanuunkan horta maadaama xanuun severe uu yahay oo xanuunada badanaa in lala tacaalo oo la manage gareeyo ama la maamulo uu yahay, uunan ahayn xanuun lays odhanayo badanaa qofku uu ka bogsanaya inta badan. Badanaa waxaa la siiyaa dawooyin antipsychotic la dhaho ayaa la siiyaa. Marka dawooyinkaasi way badan yihiin. Waxaa ka mid ah Haldol baa ka mid ah, Abilify, Seroquel, Geodon, waa aad bay u badan yihiin, Zyprexa. Marka dawooyinka marka la siiyo in yar, waxyaabaha aan aragnaa waxay tahay dawooyinkan side effect bay leeyihiin oo marmarka qaarkood qofka waxaa gala weight culus ama miisaan culus baa qofka saarma. Haddii miisaanka laga gaari waayena badanaa marmar bay xitaa sonkor ku noqotaa. Marka waxa kaloo keentaa waxa la yidhahdo extrapyramidal effect waxa la yidhahdo. Marka taana waxay keentaa in qofku dhaqdhaqaaq, indhuhu dhaqdhaqaaqaan ama carabku dhaqdhaqaaqo ama uu sameeyo. Marka dhaqdhaqaaqa badanaa haddaba Soomaalidu taabay neceb yihiin. Waxay ku odhanayaan dawada ha isku qaadanin, waad ku cayili, iyo dawadu way xun tahay, iyo badanaa dawooyinka xitaa xanuunada kale marmar ayay u qaataan inay dawadoodu side effectigan oo kale ay leedahay. Marka dhibka intaabuu ka yara jira waxa weeyaan dawooyinkan la siinayo side effect weyn bay leeyihiin, laakiin inta badan waxaa la eegayaa qofka faa'iidada ay u tarayaan iyo khasaarada ay u leeyihiin ayaa la isku miisaamaya.
Una waa run. Gabar Sweden berdhoweed ka tagtay oo ayadan dhakhtar ahayd oo Xamar tagtay, gaar ahaan waxay booqatay xarunta Dhakhtar Xabeeb. Arrin yaab leh ii sheegto ah. Waxaan weydiiyey dadka bukaanada oo xanuunka dhimirka ee aad ku aragtay meesha waxaa inta badan hayay. Wallahi waxay igu tiri, markaan fiiriyo calaamadaha ka muuqdo dhan, waxay tiri waa xanuunkan hadda caawa aan ka sheekeynayno. Marka nin Soomaalida maxaa inta badan aad dhihi kartaa waa u sabab in xanuunkani ay qaadaan? Hadday tan waxaan inaan ku weydiiyey daqadan waan ugu yirahay xanuunkan inuu genetically waarid laga dhaxli karo iyo in kale, haddaa labada su'aal isku raacin kartid.
Haa, sax. Xadiiso, waa runta. Horta xanuunkani badanaa waa xanuunada biologicalka ee badanaa dhaxalka dadku u leeyihiin weyaan, sida bipolarki aan soo sheegnay. Isagii bipolarkuna waa labada xanuun ee ugu waaweyn xagga xanuunada maskaxda marka la dhaho. Marka laakiin kama dhigna qofka haddii ay jiinkiisa ku jirto inuu xanuunkii qasab ka qaadayo. Inta badan Soomaalida waxaa ugu wacan dhibaatooyinkii dagaalka iyo rafaadka iyo dhibkii ay soo mareen, maaragtay, ayaa ku kiciyey wixii jiinkooda ku jiray, oo marka dhibku halkaabuu uga imanaya. Iyaga dhibaatooyinkii nolosha ayaa la odhan karaa way halis bay u geliyeen inuu xanuunkani uu kusoo baxo mogta.
Aad iyo aad.
Marka hal daqiiqa.
Ya, su-aasha ugu dambeysa waxaa waaye dadka xanuunkan qabo sidee eheladooda ay u taageeri karaan ama ula tacaali karaan?
Ha, sax. Xadiiso, taa adigaan raba inaan ku weydiiyo, maadaama ood la shaqaysiin dad badan oo aad haysiin, badanaa maxay sameeyaan gaaladu?
Wallaahi kow waxay sameynaan dee dhakhtarkii waa lala xiriiraa, xanuunkan waa loo ogyahay, dee dadkiina waa la baraa, ehelkooda marka hore la fahansiiyaa guud ahaan, kadibna qofkii xanuunka qabay, kadibna daawooyinkii iyo waxyaabihii kaloo lala tacaali lahaa unbaa la mariyaa. Marka waana wax aad u muhiimsan in dadka saas la sameeyo. Marka insha Allahu waxaan rajeynayaa inaan habeen dambe ka wada hadli doono Barnaamij sidaan oo kale ah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waana mahadsantihiin qofka su-aasha na soo weydiiyey. Fadlan haddaa su-aal kaleysid na soo weydiiyey. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.